أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ولزوم طاعته واجتناب نواهيه. Walaalayaal, jimcadan jimcadii ka sii horraysay waxaynu ka soo hadalnay shabaabka iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyaradu ay leeyihiin. Waxaynuna sheegnay haddii la fiiriyo waaqaca dadka muslimiinta ah iyo waaqaca aan ku noolnahay innaga ka Soomaali ahaan in la helayo in badan oo dhallinyaradeenna ka mid ihi inaysan u istaagin sidii laga rabay noloshan iyo xayaatadan adduunka iyo booskii laga rabay inay istaagaan, hadday tahay xagga naftooda, hadday tahay xagga diintooda, hadday tahay xagga bulshada iyo mujtamaca xilka ka saaraa. Kadib su'aalaynu soo darxinnay dhowr ah oo waxaan nidhi su'aalaha waxaa ka mid ahaa heerkaa maxaa ina gaarsiiyey, waxaa ka mid ahaa himmaddii shabaabkeenna iyo maaragtay hankoodii mee, waxaa ka mid ahaa dhallinyaradeennu siday u soo ceshan karaan wixii u horreeyey oo ammaan aha ay lahaayeen oo ahaa inay ka qayb qaataan dhisidda xadaarada muslimiinta ay lahaayeen iyo markaa waa maxay dalkooda. Waxaa ka mid ahaa inaynu nidhi ghaayada iyo hadafka ay ka leeyihiin dhallinyaradu noloshan adduunka maxay tahay, ma isweydiiyey. Waxaa ka mid ahaa inaynu nidhi oo aynu su'aalaha ka mid ahaa sidee ayay marka ay noqon kartaa dowrka uu ka qaadan karo ninka dhallinyarada ah ummaddiisa dhisitaankeedii. Su'aalaha marka waxaan nidhi haddaynu dul istaagno canaasir ama qodobo saddexa, waxaa laga yaabaa jawaabahooda inaynu ka dhexello. Saddexdaa cunsur ama saddexda arrimood waxay ahaayeen mid dhallinyaronimada iyo xilliga qofku dhallinyarada yahay maxaynu muhiimad gaara u siinaynaa. Midna waxay ahayd dhallinyarada dowrka inaga saaran innaga haddaynu nahay ummadda inaynu dhisno oo aynu ilaalinno maxay tahay. Midna waxay ahayd ninka dhallinyarada muhiimadda iyo dowrka uu ku leeyahay bulshada uu ku dhex nool yahay muslimiintahay maxay tahay. Saddexdaas nuqdo haddaynu dul istaagno baynu nidhi su'aalihii jawaabahoodii inaynu ka dhex aragno ayaa laga yaabaa. Cunsurka koowaad oo ahaa maxaynu muhiimad u siinaynaa dowrkan ama marxaladdan dhallinyarada, khudbaddii jimcihii hore ayaynu ka soo hadalnay. Khudbaddanna insha Allahu tacaala hal qodob oo ka mida qodobadaas baan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga garansiiyey. Waxa weeye dowrka aynu ku leenahay diyaarinta dhallinyarada iyo ilaalintooda maxay tahay. Dowrka isaga ah waxaa iskale fulintiisa aabbaha, waxaa iskale hooyada, waxaa iskale qofka daaciga oo dadka diinta ugu yeeraya, waxaa iskale qofka muslixa oo wax suubinaya, waxaa iskale macallinka, waxaa iskale macallimadda. Isla markaana waa inay ka qaataan nuqdooyinkan soo socda. Tan koowaad, in la hagaajiyo barbaarinta iyo tarbiyada qofka yar ee dhallinyarada ah, laga hagaajiyo xaggii caqiidada, laga hagaajiyo xaggii cibaadada, laga hagaajiyo xaggii suluugga iyo dhaqanka, laga hagaajiyo xaggii caqiidada oo caqiido saxa oo saafiya qalbigiisa lagu beero, la dareensiiyo inuu addoon Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, la dareensiiyo Ilaahay wujuudkan iyo koonka wuxuu u keenay oo ahaa inuu isaga caabudo. Saa darteed baa nebigu asxaabta nebiga sal lla ly slam kuwadii dhallinyarada ahaa arrinkaa uu ku soo beeray laabtooda uu ku soo tarbiyeeyey. Waxaa u daliilay xadiiskii Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canh uu ku yidhi nebigu: innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa kalimaad Cabdulaahiyow, ixfid illaaha yaxfadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdi ha ku xifdiye. Ilaahay xifdi waa maxay? Awaamirtiisa iyo waxyaabaha uu kaa rabo ilaali, waxyaabaha uu kaa reebana iskaga tag. Adigana Ilaahay baa ku xifdinayaho, wixii aad nabcayd Ilaahay wuu kaa ilaalinayaa, wixii aad jeclaydna wuu ku siinayaa, dariiqii Ilaahay ku gaarsiin lahaana waa kugu hanuuninaya. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidhu tujaahak. Nabigu tacliimaad badan buu xadiiska ku baray. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Caqiidada saxda oo khuraafaadka ka maran buu qalbigiisa ku beeraya. Haddaa wax baryayso Ilaahay bari, cid kale ha u yeeran. Haddaa kalama weydiisanayso Ilaahay kalama weydiiso. Ilaa haluma jara nebigu xadiiska dheer uu markaa ku dul akhriyay Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, isagoo caqiidada saxda markaa laabtiisa ku abuuraya. Inaynu u sahno xaggii tacabudka iyo cibaadaadka.
Oo ilmaha lagu barbaariyo iyo dhallinyarada cibaado ka maran min shawaa'ib ashirki waalbidac, baraxa shirkiga iyo baraxa khuraa bidcada ka maran in lagu barbaariyo cibaado sax ah. Maxaa yeelay cibaadada haddii uu qofku bidco kula yimaado, sabab waxay u noqon kartaa inaan laga aqbalin, sida nebigu caddeeyey sala Allah alay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii sameeye cibaado aan ka mid ahayn arrinkeenna iyo diinteenna, waa lagu celinaya oo laga aqbali mayo. Saa darteed baa nebigu sala Allahu alay wasalam iyo xaggaana saxaabada kuwadii dhallinyaradaha waa ka tawjiihiyey. Ibnu Cumar buu nebigu la hadlay, wuxuu leeyahay: nicma arajulu Cabdulaah, nin waxa ugu fiicnaaday Cabdulaahi, low kaana yaquumu min alleyl, hadduu habeenkii istaagi lahaayo salaatuleyl tukan lahaa. Kadib Ibnu Cumar wuxuu ahaa nabiga maantuu ka maqlay hadalkaa mid aan seexan habeenkii ilaa wax yar mooyaane ilaa uu ka dhintay. Macnaa tawjiihaadka nebiga sal ly slam sidai u fulin jireen weeye. Sidoo kaleeto Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas nebigu waa tawjiihiyey, wuxuu yidhi: laa takun ka fulaan, hebel oo kale ha noqon, waayo kaana yaquumu min alleyli fataraka qiyaama alleyl, habeenkiibuu wuxuu tukan jiray salaatuleyl, kadibna salaatuleylkiibuu iskaga tegey, marka isagoo kale ha noqon. Marka nebigu sal ly slam saasuu ugu tarbiyeynayay asxaabta nebiga sal ly slam, asxaabtiisa dhallinyaradooda, cibaado markaa saxiixa oo saxa inay la yimaadaan. Sidoo kale xagga suluukiyaadka in markaa lagu barbaariyo suluukiyaad saxan oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan dhallinyarada lagu barbaariyo. Akhlaaqda wanaagsanna waxay ku jirtaa waa ku dhaqanka diinta. Sideedana ogow ruuxa shaabka oo dhallinyarada ahow, haddii aqoontaaduna fiican tahay, akhlaaqlaaduna fiican tahay, ummaddu iyadaa kuu baahan, waa la isku kaadilin. Marka fursadda adiga inaad iska dayacdo haddii aday kuu taalla. Qofka dhallinyarada ee aqoonta yale barta, akhlaaq fiicanna leh, ummaddu dhan ba u baahan. Akhlaaqda fiicanna diintay ku jirtaa, waa ku dhaqanka diinta. Nebigu sala Allahu alay wasalam sidoo kale wuxuu ahaa dhallinyarada akhlaaqda wanaagsan markaa mid ku tawjiihiya. Tusaale waxaanu ka soo qaadanaynaa oo keliya xadiiskii Cumar ibnu Abi Salama. Wuxuu leeyahay: waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo ku nool guriga nebiga sala Allahu calayh wasalam. Marka markii cuntada naloo soo dhigan wax cunayno, gacantayda ayaa heehaabi jirtay xeerada dusheeda, macnaa marba meel baan wax ka qaadan jiray. Kadib nebigu wuu la hadlay sal ly slam: yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Wuxuu ku yidhi: Cumarow, Ilaahay subxaana wa tacaala magacow markaa wax cunayso, bismillaahi dheh, gacanta midigta ana ku cun, cuntadana meesha ku soo xigta ka cun. Wuxuu leeyahay markaa Cumar radia Allahu tacaala canhu, kamaysan suulin sidaa cuntadaydii waxa weeye laga bilaabo maalinkaas, sidaasaan ku dhintay, macnaa anoo wax cunay sidii nebigu baray sal ly slam. Waxaan nidhi marka halkaas labada xadiis, xadiiska Ibnu Cumar iyo xadiiska Camar ibnu Abi Salama, latiifa ku jirta. Waxaan nidhi labadaas saxaabi mid walba wuxaa ka muuqata wixii nebigu u sheegay tawjiiha inuu ku dhegay ilaa uu ka dhintay. Saa darteed cilmiga lagu bartaa yaraanta qofka wuu kaga raadayn badan yahay cilmiga uu xilli iyo marxalad kale barto. Saas darteed baa horey maxaa loo yidhi: alcilmu fi siqar ka naqshi cala alxajar. Cilmiga yaraanta lagu bartaa wuxuu la mid yahay sida naqshad lagu qoray dhagax. Dhagax haddii la qodqodo, qodqodniinkaasi weligii waa ku oolaanaya. Marka saa darteed bay muhiimo tahay in dhallinyaradii waa ma ujeedaa iyaga intay yar yihiin akhlaaqda wanaagsan iyo cilmiga lagu barbaariyo weeyaan. Nuqdada kaleeto oo mowduucan la rabo in la dul istaago waxa weeyaan in la hagaajiyo tawdiif iyo hagid iyo shaqasiin daaqaadka ku sugan dhallinyarada. Dhallinyaradu waa ummaddan midhaheedii weeye, waa cidda keliya ee ummaddan xumaanta iyo maaragtay mushkilada ka saari karta hadday u istaagaan iyaga weeye. Marka saa darteed inaan la ihmaalin oo daaqada iyo awoodda Alla geliyey laga faa'iidaystahe aan la hilmaamin weeye. Nebiguna sala Allahu calay wasalam aad buu u muhiimad siin jiray dhallinyarada daaqada iyo awoodda ku jirta. Saa darteed buu tawdiif iyo shaqo siin jiray qofba meesha uu ku fiican yahay. Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacaala canhu muhiimad xagga ajarka iyo wanaagga aan ka yarayn in la jihaado iyo macaarig in la dabaasho buu waxa weeyaan ku shaqo siiyey, oo wuxuu yidhi luuqaadka qarbiga baro. Dadkii macnaha waxa weeyaan caajimta ahaa ee muslimiinta la dagaalamaya, Furs iyo Ruum iyo waxyaabaha, Luuqadooda baro si haddii hadhowdii rasaa'il iyo waraaqa ay soo qoraan waxa ay sheegayaan marka aanu fahmno, ama haddiiba warkooda la maqlo loo fahmo. Nebiguna waxay arrinkaasi wuxuu ku arkay oo dakaagiisa iyo markaa maaragtayay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo markaa waxa maskax furan. Kadib wuxuu noqday nin ku tafanuunay oo aad u bartay. Waxay dhaxal siisay oo ka dhashay markaa maadaama luuqadihii uu garanayay Abuubakar raggu u doortay qur-aanka jamciya inuu yidhaahdo oo qur-aanka isu ururiya. Sidoo kale Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu lajna afar ka kooban buu doortay. Waxa uu ka mid ahaa xubin ee xubnahaas ka mid ah markii qur-aanka la jamcinayay, oo sidan hadda aynu ku haysanno musxafka ile Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacala canhu baa u jamciyey. Xubin ka mida xubnihii afartahaa ayuu noqday markaa Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacala canhu. Muscab ibnu Cumayr baa la mida. Nebigu dhallinyaro nin aan 20 ka weynaynba ama gaarin buuba ahaa. Wuu shaqo siiyey, safiir buu ka dhigay, awalu safiirin fi lislaam, safiirkii ugu horreeyey muslimiintu ee yeeshaan ee Madiine u diray si uu ugu diyaariyo hijrada nebiga sala allahu calayh wasalam. Weliba wuxuu ka tegey nolol barwaaqo ah. Hooyadiis baa taajirad ahayd, nin wejigiisa laga subkado nimcada iyo barwaaqada uu ku jiro, labada gelina dharka kala beddesha buu ahaa. Maca daalika waa iskaga tegey inuu nolosha adag ku noolaado isagoo iimaankiisa iyo diintiisa markaa ilaashanayo. Mucaad ibnu Jabal u imaa, waa shaabka dhallinyaro kale. Nebigu tawdiif iyo shaquu siiyey, qaado iyo mufti buu ka dhigay isagoo nin dhallinyaro ah. Wa kaana ahlan lidalik. Wahalow majarasa uu soco aad bay u tiro badan tahay qaabka nebigu sala allah alay slam tawdiifka ugu samayn jiray dhallinyarada. Saa darteed waxaan leenahay marka dadka mas-uuliyiinta ah, dhallinyarada daaqaadka ku jira in laga faa'iideeyo, la tawdiif siiyo oo la shaqo siiyo, laga faa'iidaystaa waa muhim, aan la dayicin. Laakiin dhanka kale ninka shaabka oo dhallinyarada naftiisa waa inuusan cidla dhigan weeye. Haddii isagu uu cidlo isdhigo oo fooda la baxo oo surwaal macnaha aad mooddo inuu diindiimayo meelahan ka jexjeexan uu gashado, oo haddii laba kuu ronyay futada iskaga dhejiyo, maaragtay meelahan wax ka dhacaya uu noqdo, dee yaa qofku shaqo siinaya? Nina kuma rabo wey, adaa meeshaas dhiga weeye. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ninkii aragiisu ku deeqa oontiisu ku deeqda. Yaa ku raba markaa nooca iska dhigto? Qof quman oo hagaagsan iska dhigo, suluukiyaadka iyo dhaqanka adigu aad leedaho diintaada ku dhaqan oo ku camalfal weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu kaaga soo qaada waad arki doontaa. Calaa ayi xaal, mowduucu waa mowduuc muhima, warkiisuna waa dheer yahay. Intaa in ka badan in la yidhahdana insha allahu tacaala baynu odhan doonaa. Welina insha allahu tacaala waxbaa ka harsan khudbooyinka soo socda, insha allahu tacala waan ku dhammaystiri doonaa haddii cumriga aniga iyo idinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ku simo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح شبابنا، وأقم الصلاة.